Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka oo maalin kasta aad kaga baratay inaad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aan maanta idiin henana waxaa kamid ah: xisbiga JSP waxaa isku raacay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo dhiso wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muqdishona waxaa ka socda ololaha ku saabsan hogaanka guddoomiyaha baarlamaanka oo dhowaan uu qorsheynayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu iska wareejiyo, iyo sidoo kale musharaxiin dhowra oo hadda la filayo inay kusoo biraan liiska musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu markaasi xarigga ka jaray safaaradda Somaliland ee dalka Israel. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii koobnaa ee barnaamijka Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo dhammaystiran. Xisbiga JSP waxay isku raaceen in hogaanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo dhiso Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda wasiirka dekedaha, islamarkaana saaxiib dhowlaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Cabdulqaadir ayaa markii hore waxa uu u hanqaltaagayay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse dalab uga yimid madaxda JSP uu horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qanciyey in haddii guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu meesha ka baxo, isaga loo dhisayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo noqonaya qofka labaad ee dalka ugu sarreeya. Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii caadiga ah ayaa furmi doona. Waxa uuse qorshuhu yahay in la bilaabo ololaha ku aadan sidii markaasi loo qaabili lahaa musharaxiinta hamiga u haya inay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hadda loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoona markaasi madaxda qaranka iyo guud ahaanba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kala hadlaya in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo dhiso guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase arinta ugu weyn ee aadka loo hadalhaya ay tahay in Sheekh Aadan Madoobe oo iminka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qorsheynayo inuu shir guddoomiyo kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan furmi doona, inkastoo xildhibaanada qaarkood ay ku taliyeen in kulankaasi ay shir guddoomiso Marwe Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, dastuuriyana xaq ay u leedahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sii noqdo amaba ay sii noqoto kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu xarigka ka jaray safaaradda Somaliland ee dalka Israel. Ciro booqashadii ugu sarreysay iyo maalmahan waxa uu ku joogaa dalka Israel, inkastoo uu kala kulmayo dhaliilo fara badan uga imaanaya guud ahaan siyaasiyiinta iyo dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Ciro waxa uu sii xoojinayaa xiriirka kala dhexeeya dowladda Israel oo la aaminsan yahay inay tahay cadowga koowaad ee Islaamka, islamarkaan waxa uu qorsheynayaa in Israel iyo Somaliland ay dhex marto xiriir iskaashi, waana tan hadda dhacdayba oo ku saabsan in safaarad Somaliland ah laga hirgeliyo dalka Israel. Ciro waxa uu markaasi taariikh baal mugdi ah uu ka geli doonaa taariikhda siyaasiyiinta Soomaaliya marka la fiiriyo hogaanada waxqabtay iyo kuwa lagu dhaliilayo in inta badan ay gacansaar la leeyihiin dowladaha diidan Islaamka. Barnaamijka Nuxurkan waa naga intahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.